Boqor Buurmadow oo sheegay in beesha Dhulbahantay amba SSC Khaatumo inaysan marnaba ka bixi karin Somaliland. Waxa uu sheegay in ay la mid yihiin ONLF sida ay ilaa hadda kaga bixi laadahay Ethiopia. Waxaan soo gudbin doonaa hadalkani miisaanka culus ee ka soo yeeray Boqor Buurmadow oo ugu gafayo dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo, welibana uu leeyahay waa Somalilander, marnaba kama bixi karaan Somaliland. Hadalkaasi muxuu sawir u bixinayaa, isagoo si gaar ah u tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku tilmaamay inuusan marnaba ka bixi karin Somaliland, welibana reerkiisu ay ku qasban yihiin sanduleysna ay ku tahay ka mid ahaanshaha Somaliland.
Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan.
Markaad fiirisid uu ugu adkeysanayo in beesha Dhulbahante ay kasii mid ahaa doonto Somaliland inteeda kale. Hadalkan la yaab ayuu dad badan ku noqday, si gaara dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo la yaaban qaabka uu Boqor Buurmadow u hadlayo oo dhowaan tagay deegaanada maamulka Puntland, welibana duulaan ku ah markaad fiirisay hadalkiisa oo uu kaga soo horjeedo in SSC Khaatumo maamul gaar ah ay noqdaan kana mid noqdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta amba waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan Somaliland in weli uu ku adkeysanayo in ay haysato deegaanada SSC Khaatumo ilaa iyo hadda. Isagoo ka hadlayay kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey la saadaalinayay oo dhacay dhowaan oo ku saabsan heshiis la sheegay inay wada gaareen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo oo hordhac ahaa oo aad kaga xumaaday Boqor Buurmadow, taas oo ku tilmaamayo inaysan marnaba jirin arrintaasi dad ku matali kara Somaliland, welibana ay yihiin dad aanan u qalmin inay Somaliland matalaan amba si gaara beesha Isaaq. Boqor Buurmadow hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa markii uu leeyahay beesha Dhulbahantay waxay ku qasban yihiin inay kasii mid noqdaan Somaliland oo marnaba kama bixi karaan. Xitaa qaabkiis markaad fiirisid hadalka ad adeega iyo qaabka uu sheegayo wuxuu ku muujinayaa in uu ku faraxsan yahay in SSC Khaatumo dhibaatadii loo geystay iyo sidoo kale in Somaliland qayb ahaan ay ilaa iyo hadda ka mid tahay, siduu ugu adkeysanayo intaasi ay tahay mid lama huraan oo dhici karta. Wuxuu ka xumaaday in SSC Khaatumo maamul gaar ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uu aqoonsato, welibana hadalkiis markaad fiirisid uu aad kaga soo horjeeda arrintaasi inay dhacdo. Waxa uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo ee Dhulbahante amba reerkiisu waxay ku qasban yihiin welina ay yihiin qayb ka mid ah Somaliland, waana sanduleys. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya markuu hadalkaasi sheegay kadib dhanka Ethiopia ONLF markaad fiirisid oo ah jabhad xoreyna oo doonaysa oo gobonimo doona oo halgamaysa, noocaas oo kale ayuu usoo qaadanaya, taas oo ilaa iyo haddana qayb ka mid ah Ethiopia ah. Marka waxa uu leeyahay waa noocaas oo kale ah, ONLF waxba ma doorshaan ayuu leeyahay SSC Khaatumo oo waxay ku qasban yihiin in ay kasii mid ahaadaan. Waxa uuna ballan wuxuuna sii sheegayaa oo uu leeyahay marka dambena waxay ku qasbanaan doonaan inay isoo dhiibaan oo Somaliland ay isku soo dhiibaan. Waa Boqor Buurmadow wax saas u hadlay. Reer SSC Khaatumo hadalkan wuxuu ku noqday la yaab iyo fajac. Waxa uu noqday mid lama filaan ah oo ilaa hadda ay la yaaban yihiin sida uu hadlayo markaad fiirisid. Hadalkan waxa uu noqday mid saameyn baraha bulshada ku haysta daqiiqadihii ugu dambeeyey, oo daqiiqada ka hor ayuu hadalkaasi la sii daayay amba uu sheegay Boqor Buurmadow. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay markaa in uu dab ku sii shidayo xaaladii taagnayd. Waa loo arki karaa, sababtoo ah waxay tahay waa oday dhaqameed, waxaa loo baahnaa in uu qaboojiyo xaaladda, waxyaabaha qaarkood ee xanafta leh inuu afkiisa ka ilaaliyo. Laakiin Boqor Buurmadow waa u bareeray, waxaana dhowr jeer isaguna lagu eedeyn jiray inuu yahay qof aan hadallada qaarkood ee xamaasadda amba xiisadda kicin kara afkiisa aan ka dhowrin ee yidhaahda, taas oo xaaladda meeshii taagnayd meel ka sii saraysa tagta. Dhibaatadaas ay dad badan aaminsan yihiin inay xaalad kale keeni karto markii hadalkiisa loo fiirsho qaab ahaan Boqor Buurmadow. Hadalladan waxay ahaayeen kuwo xanaf leh oo reer dhan markaad fiirisid lagu gafayo amba la leeyahay Waxaad samayseen dhan waa waxba kama jiraan, waxaana ku qasbanaan doontaan inaad isku soo dhiibtaan Somaliland. Xaaladdan waa mid culeyskeeda leh. Boqor Buurmadowna waxaa qorshuhu yahay, sida hadda wararku ay sheegayaan, in garaadada qaybo ka mid ah in ay ka jawaabi doonaan hadalkan oo jawaab cad la siin doono isaga, maadaama uu hadalkaasi isagoo miir qaba oo waraysi bixinaya uu hadalkani uu sheegay, isagoo aan waxba u reeban garaadada iyo sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan ee Dhulbahante amba deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo muddo halgan ay ku jireen kadib ku guuleystay inay iska saaraan Somaliland, welibana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka helaan aqoonsi. Boqor Buurmadow in loo jawaabayo ayay u badan tahay, laakiin hadalkiisa dad badan waxay leeyihiin waa laga wanaagsanaa inuu sidaas u dhawaaqo amba hadalkaasi uu sheego. Waxay keentay xaalad culays badan oo dad badan ay aaminsan yihiin in laga wanaagsanaa. Boqor Buurmadow waxa uu tagay dhowaan deegaanada maamulka Puntland, Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey, halkaasoo casuumaad lagu fiidiyey. Taasi waxay muujisay in muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland iyo Somaliland xiriirkooda uu wanaagsanaanayo sababa la xiriirta xaaladda SSC Khaatumo daraaddeed. Markii hore waxay aad isugu xumaayeen dhowr sano tabashooyin ay kala qabeen, xilliyo qaarkood ay dagaalami jireen, balse SSC Khaatumo daraaddeed ayaa la sheegay inay u midoobeen. Boqor Buurmadowna halkaasi waa u tagay sidaas. Marka hadalkiisa markaad fiirisid iyo tegitaankiisa Puntland, waxbaa isku muuqmuuqda oo ku muujinaya in Puntland SSC Khaatumo aysan ku farxsanayn inay maamul gaar ah noqdaan. Oday dhaqameedkii tegay halkaasna sidan u hadlayo, wax badan ayaa la dareemi karaa in xaaladuhu ay run ahaantii ka duwan yihiin sida markaad fiirisid ugu habbooneyd ama ugu wanaagsanayd ee la rabay in dadkaasi lagu ixtiraamo amba loo sharfo, welibana rabitaankooda iyo sida ay doonaan lagu tixgeliyo. Bal in yar aan wada daawano Boqor Buurmadow iyo hadalkiisa.
Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan. Waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna, laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaan aanay midna suuragal ahayn.